Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed oo sotoos isinku kooyahay istuudiyaha koowaad magaalada Baydhabo. Qodobada warka isinka fiirsada doontaanna haddii Ilaahay awoodilahay usoo ogolaada mayba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddooyinkii indambuy safar shaqan ka maqnay dalka binaasha iyo ritaanka nagadii magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee ka sugan caasimada Ankara ee dalka Turkiga oo suwiin handhawaayeen guuli marka lamaad uu ka guuleysadii hogaaminta dalka Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulan laka taageeraya heliskii iyo dirin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana mayba laka goboday degmada Xudur ee xarun goboleedka Bakool. Qoysaska iyo saameynta kaweeldhatii fatahaadkii webiga Shabeelle ee degmada Beledweynena mayba iyo la deesay deeq raashin. Howlo reedan dhisowka masaajidka jaamaca ee degmada Xudur oo si toos ayeen bilaabatay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo oo safaro shaqeeyeen kabati dalka binaanshayna mayba Swiinland ka sagootiyey degmada Garbahare ee xarunta gobolkaasi. Madaxa xafiiskii siyaasadda gobolka Hiiraan oo uu sabaaq andari ganacsatada iyo gaadiidleyda soona sheegay intii iyo beesa siyaayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. 27 sano kureed maamulka degmada Beled Xawanamay baa soo guuleysay intii uu fur xafiiska baasaboorada. Mayku kasaasa taariikhdii uu sahabmaray madaxweynaha marka lamaad ee ka guuleysaday hogaaminta dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, warbixin goonayana siin ku hayna. Qodobada binaanka warka telefishinka Koonfur Galbeed nasiinka haynana mayba ku mid ahaa mar lamaad oo soo guuleysaday hogaaminta dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee booliiska Mexico oo hal magaala dad iyo xabsi wada dhikeen. Intaas may bahayna qodobadii warka inka doorka roonay in diyaar garoowa yogi oo faahfaahsan aan oo Faysal Maxamed Isaaq nasiin la diyaar eh.